Noogu imaateen beesha Ajuuraan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dad wada dhasho oo walaal eh oo meel wada degan baan nahay. Nin walba dad markaa saa u qabato, ninkan walaalkiisu markaa jiiraankan buu u dhawaaqani. Annaga saaga waxaan inugu yeernay gabadhaas aad dhasheen. Dadku bani aadamka waxaa weeye bari iyo bowdo weeye. Annaga bowd baan ka dhalin, ninkana baraad ka dhasheen. Inoo dhexayso yaa wimbar reeb sheegatay. Inta muddana way soo socotay. Saaka shalay waa nalahaas waxay tahay abtayaashay baan rabaa inaan u yeerto qoyskii hooyada ka dhalate. Waxaan rabaa odayaashii samadaad ii imaataan. Annaga saasaan ku soo qaabilnay. Waxaan rabnaa walaalayaalow, wixii maanta beri uu joogaa inaad gabadhaa nala qaadaan. Gabadha Khadra Axmed Nuur, Axmed Khadra Salaad Axmed Nuur oo u taagan reeb Gaaris oo noo dhaxayso labadan gaba aan dhalne. Waxaan rabnaa inaan labada gees ka istaagno, meeshaan ka taagno meesha tahay inaad ka istaagtaan oo gabadha aad nala qaadaan. Sidaasaan rabnaa. Warkayga waa gaaban yahay. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaheena beesha Ajuuraan, waad mahadsantihiin saad noo soo qaabisheen oo noogu soo ajiibteen oo noogu imaateen, idinkoo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo culimo ah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kolley waxaan u malaynay intii odayga idiin sheegay umbaan qabnaa. Annaga maanta haddii samwadan lahay Qatra, gabadha Qatra, Qatra Salaad ayaan wadanaa. Ma taqaannaa woman rep. Waxaan malay annaga waa dhalay, idin waa dhasheen. Marka waxaan rabnaa Qatra maanta inaan laba dhinac ka istaagno. Qatra maanta inaan u kala harno, laba dhinac ka istaagno. Waa Samawadal iyo Ajuuraan haddii nahay, haddii Ajuuraan haddii tihiin. Marka intaasaan idinkugu yeernay, waa inaa waana mahadsantiisaan noogu imaateen. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaaliya, asalaamu calaykum. Odayaal baa idiin sheegan oo hadleen hortay. Soomaaliya waxay dhihi jirtay: cunug aabbe loo waayo abti looma waayo. Cunug aabbe loo waayo abti looma waayo. Gabadhan waan wada dhalay, inigaa dhasheen, reabtigaa u tihiin. Waxaan rabnaa inaad midigta aad ku qabataan idigana, annana aan bidixda ku qabanno, annana bidixda aan ku qabanno. Khatartii laidiin baryahaye maaha, inigaa dhasheen. Dhaafteedana ninkay wax u geli Ilaahay baa ogsoon. Laakiin maanta labadii dhashay berna har habar ka ahayd, berna xag aabbay ka ahayd, yaan ku fadhinaa geedkan. Maanta baryo uma baahno Khatra. Waxaan rabnaa walaalayaalo gabadhan inaan gacan siino, qabanno. Woman rep bay u taagan tahay, waa Gaarisa County oo dhan. Ilaahay ku ranaaye, arrintaasaan Ilaahay ku yaan idinku yeeranay ooy tiri abtagay baan rabaa inay Ilaahay ku ranaaye aan geedka keeno ood la hadashiin. Arrintaasaan idinku soo dhoweynay. Khatre ma nala qaadeen? Idinkaaba dhasheene. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Odayaashan haddii waxay ku hadleen umaan anigana ku hadla intaan maan la qabaa. Marka waxaan rabaa gabadhan waqti badanna way soo socotay. Meesha ugu hadda waxay tiri reeabtigay baa loo yeeri, sidaasaan hortana ku imaanay. Haddii abtina dheeldheel maha. Marka sidaan idigu yeeranay waad noogu imaateen, waa idu mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin weliba. Marka inaad ogaatiin gabadhan waad dhasheen, annagana waan dhalnay, inaad naga qaadaan baan jecelnahay, aad u jecelnahay weliba. Marka sidaas baan kusoo dhamaynay.
Ta kale waxaa la hadal nin badiyena ma dhammaynin, nin gaabiyena kama tegin. Hal dhahe maanta o dhan subax maahe, waa fikirka waa intaa maan isla qabnaa. Walaalaha inoo imaadana intaa un baan u jeedinaynaa, waayo bini aadamku waa un hooyo iyo aabbo. Annaguna aabbihii baana, idinkana hooyadii baa tihiin. Marka waxaan idin leenahay un gabadhii aan wada dhalnay, walaalayaal, waxaan rabnaa inaad idinkana aad dhinacyaha nala qabataan ood muxuu ahay gabadhaas inta karaankeen ma karaankiina aad muxuu ahay nala gaarsiisaan muxuu ahay kursigaas ay doonayso. Sidaas un baan idinku yeernay. Marka waxaa waaye baahidana maalintii walaalkaa aad un baahi ku qabato un baa loo yeeran. Marka waxay noogula yeerto waa baahida jirto. Intaa un baan idiin soo jeedinaynaa. Kollaba intii un gaar la joogo wax un baa la dooranaya. Intaas un baa idin ay ka mid tahay. Marka waa gabaraad dhasheen, annagana waan dhalnay. Intaan baan idiin soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Intaas kadib, maanta waxaan malaynaa waxaan marti u nahay walaalahayna Samawadal, gabadha ugu mareebka rabtay oo abtiga u nahay, Qadra Salaad. Marka anigoo ah chairmanka cidda Juraan, waan u dambeyn doonaa. Marka waxaan rabaa insha Allah odayaal baa jiraan, odayaashaas inaan u qaybiyo marka oon ka dhagaysano waxay dhahaan. Ajuraan waa weyn yahay, maxaa yeele Soomaali waxay dhahdaa eji Ajuraan. Markii Soomaalida kale dhinac loo dhigo iyo annaga waan facsi ma nahay. Ahaa, marka waa tol weyn oo ballaaran. Marka waxaan sii rabaa insha Allah odayaasha oo raayaha kala duwan ka mid ah inay hadlaan, kadib anaa u dambeyn doono insha Allah.
Wada waan soo dhaweyneynaa gabadhan mataqaana abtigoona, laakiin kale mataqaanaa waxaan u baahannahay marka waa maalinkii u horaa u malaya shirka. Marka ciddana way weyn tahay, waxay nagu qasbi marka inaan qabarkii iyo codsigii oon gudbino oon soo tashanno, laakiin ballan insha Allahu oo waxaan niyadda u sheegi khayr insha Allah inaan mataqaanaa oon gabadha abtiga ahayn insha Allahu oon garabkeeda aan naho.
Marka horta wax badan baan dhisnay annaka women rep, wax faa'iido oo aan ka helnana ma laho. Gaarisa maalin kasta waxun baan dhisaynaa, women rep baan dhisaynaa, markii oo waqtigii la gaaro waxaan helayna ma laho. Meesha qofkii annaka aan dhisnay yaa meesha inuu ka tagay iskuul oo ilmahayna ay akhrisanayeen, baalka kala saaqa inay tagtay midii hadda oo hadda ka dhacday waqtigeeda dhammaaday, taasi inay ilmahooda kalix ay xisaabatay yahay 40 ruux oo ciddooda ay unbay ka bixisay fee. Annakii tabtii aan nagula dhaafay waagiina maan oo la dhisayna annakaa qorraxda u taagnayn. Horta xagga dheefta oo dadkan la doorani women rep iyo senator ma haysano. Annakana waxaan rabno inaa senator iyo women rep oo markii oo ay soo galaan ay na fiiriyaan inaan rabnaa. Horta midda u horreysa inaa markii qofkii waxuu u helay inuu duurka iska galo mase cidooda ku ekaado, taasna ma rabno. Marka hadda waagi saaki eh gabar abti aan u nahay yaas keenteen, gabar abti aan u nahay haddii aas keenteen waxay naga baryi ma laho. Waxay waagi saaki waxay naga baryeyso ma laho. Waan dhisaynaa insha Allahu.
Bismillah. Cidda Samawadal waxaan leeyahay yeeriddaad na yeersan waa idinka aqbalnay. Waxaan u malaynayaa Madam Qadra ana iyada waxaan malay muddo dheer baan jiran ahayna malayna maanta lima baraay, maantana kuranaga ma baryin, muddo bay kuranaga baryeysa oo maaragtay sanad iyo wax laga joogo ay xaafad kastaba intay u gasho annagoo jiiraanka ay naga bariday. Sida musee uu sheegayo, cunugu markuu dhashay laba ruuxaa dhashay, aabbihii hooyo un baa dhalayn. Muxuu dhahay musee? Cunug aabba loo waayo afti looma waayo, soo ma dhihi jirin? Annaga afti baa nahay, diyaar baan nahay Qadra inaan dhisno, waana gabar aan garanayno, waan gabar aan dhalnay. Anigu waxaan filayaa berri haddaan Madam Qadra aan soo dhisno Inay maaragtay cidda wax u qabanaysan u malayna. Marka intaasaan uga baxa, Ilaahay ku garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhan id ma garanay, laakiin hooyadan garanaa. Markaa sheegtay Habi Mukhtaar inay dhashaan faham, abti baan u nahay. Koley abti wax loo soo doonto lagama waaynahay. Markaan gabadhan waxaan ku dooranaynaa waa dhalnay, dhalashada meel looma rarxeen, sidaa cidda u dhashay annagana u dhalnay, ama ha noo tarto ama inoo tarin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Samawadal iyo Ajuuraanow. Waan fiicanna annaka, alxamdulillah. Ajuuraan yooya, Ajuuraan yooya. Gabadha habaryarta iyo abtiga aad u tihiin ma qaadan mise miina qaadin? Insha Allahu habaryaray, horta waan ku dhalnay ilmaha inaate, waan ku qaadaynaa, waan ku dooranaynaa. Meesha Aadan Barre nooga soo baxe, nooga soo baxe, xishmad hataa Aadan Barraan ku haysanaa, wixii kale waxaan ku haysan ma jirta. Midda kale, habaryarey, tafadal na xishmee, xishmadaan u baahan. Hungura waxba ma taray, wax yaroo na siis waxba ma taray. Annaga waxba Ajuuraan socdaa ku dhibi maba arkaysid horta. Hadda inta ku hadla laakiin kuma dhibay. Waan ku qaadnay, waana ku tashanaynaa, waana ku
Wabarakaatu. See tihiin runtii? Annaka Ajuuraan haddaan nahay hal qoolaan leen. Habaryaray, waxaan rabnaa ruux intuu ku hore intuu dhaho na garab qabto yaan rabnaa. Annaka Canab Suubow waxaan ku qaanay hoteelkan Halima Qoran. Waxay tiri aabbaheya kan eh, walaalkeya kan eh, ee Gaaras joogaan. Ani waxay tiri bridge ma gudbay, reer Gaaras baane. Saaka waxaan soo qabaystay tiri garaangaris aan lugtayda kusoo dhufto oo maaragtayo aan soo dhaansaday yaan kusoo qabaystay tiri. Ee reer Gaaras biyihii dusha aad ku dhaansanaysana garaangaris waa idinla qabaabay tiri, bridgeka ma gudbay. Annaga waxaan yidhahay maanta noogu dambeynaya maan joogtid. Waxay tiri ani bridgeka ma gudbay. Maalintaasaa noogu dambeysay ayad iyo dadkeedaba. Sidaa haddaan la yeelaynin, annaka Ajuuraan baan nahay, hal qool baan leenahay, yar iyo weynbo. Waxaan rabnaa ruuxna xishmaday wax ku siiyo kelugtog. Waxay bixisaa biskili, waxay bixisaa boodha boodha, waxay bixisaa sharqaan, waxay bixisaa miisaan. Annaka badiyayna waxaa waaye bujurey waay makasi. Hataa miisaan hadday naga siiso xishmad weyn bay noo tari lahayd. Dadkeeday lista qori way u wada yeeri Konja Gaarsa Primary ay ku bixisay makasi. Annaga xishmadda waan ka waynay. Maalin walba ruuxa maan dooranaynaa meesha Konjada Gaarsa Primary nagala tagi. Taas horta waan diinay Ajuuraan haddaan hay sanadkan. Haddaad nooga soo bixi waa adi. Annaka Ajuuraan hal qool baan leenahay, qoolkayna waa diyaar. Haddaad sidii Aadan Bare noo qaadi ood leedahay Ajuuraan aaw, Ajuuraan aaw, meel kasta uu leeyahay, haddaad saa noo xambaari waa adi. Ani intaasaan ugu soo baxay. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum talow. Horta sheekhow dhowgaad waa la aqbalay, ugu jecel yahay culimada. Hataa annaga maanta beesha reer Ajuuraan ee tolkayga u yeertay siday noo qaabileen ee wanaagsan, horta aadan ugu faraxsannahay, mahadna ugu celinaynaa. Dadka walaalka ah waxaa fiican markii laisugu imaado si fiican oo kalsooniya haddii lagu wada hadlo, sidii wax u jiran lagu sheego waa wax fiican. Waxaad ogsoon tihiin gabadhan idinkana waa dhasheen, annagana waan dhalnay. Kisto waxoogo anoo gadaal u noqonaynin, idinkoo raalli ah, annaga dhinaca annaga hayno dhinaciisa kale in idinka qabataana rabnaa, sababtoo ah waan wada dhalnay, annaga keli ma nihin. Wixii soo heshana, hadday koob soo heshana, waa inay noo kala goyn unbaan qiyaasaynaa, sababtoo ah markay annaga naga soo baxday oo annaga isku soo afgaranay dadkii kale haddana tan waxaa waaye yacni isu imaadkan hadda ogeysiis waaye. Hataa shirarka dambe way dambeeyaan, laakiin dadkii kugu sokeeyo sokeeyaha ku ahaa waa in xogtaada ogaado marka hore. Tan hadda waxaa waaye sokeeyanimaan isugu imaanay.
Gabadhi idinkana waa dhasheen, annagana waan dhalnay. Marka annaga isku soo ogolaanayna, idinkaan idinla imaanay. Ani waxaan umalayna un hadda suuqgal iyo ehelnimo kale wax dad kale unbaa u raadsanaysin moogi, to hadda dhexdiin ka tashanaysin inay jirinaan qiyaasi. Waana nala aqbasheen, khayrna Allah idiin siiyo, waa idin ducaynaynaa. Waxaan codsanaynaa walaalayaal, sidaan annaga u wadanno inaad noola wadataan idinkana, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree abtigey, ree aabahey, waa nii salaame. Aniga horta Khatra Salaad Axmed Nuuraa lii dhahaa, waa lii garani. Ree abtigey waxaan u malayni ree Gaarsaley baan annaga waad ikasaysiin. Aniga horta maanta waxaa iniigu yeerte kursiga woman rep oo bilcaanta iskale yaan raadinaya. Kursiga asaga saad og tihiinbo wuxuu ka kooban yahay Bannaaney ilaa Boodaay. Kursigan wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida Gaaris degan. Waxaa raadinayana waxaan u malayn waa Ogaadeenka Gaaris degan. Gaal iyo muslimna waa laga rabaa. Aniga saad og tihiinba horta Ogaadeenaan u dhashe. Ciddeenna Ogaadeenka eedoo Cabdallihii horta waan ka soo dhammaaday. Cidda ku xigto oon u soo doonto kuraaga waa ree abtiga, iniga waa Ajuuraan waay. Gaaris waa la wada degan, Corner tribe way buuxaan sooma uma tegin. Ree aabbahay markaan ka dhammaaday, ree abtiga inaan ku xijisiyahay noqotay. Waa labadii cid oo garabkay qaban laheedeen. Haddaan ayaga haynin ani ma soconay, runtaa ii sheegaysin. Samawadalki iyo Ajuuraanka haddaa ii wadin ani ma socon karin runtii. Xoolana iskama dhuminayo, xooggay waktigayna iskama dhuminayo. Ilmana waan qabaa, cid degan baan ahay. Aniga haddaba ii sheega, haddii garab lii noqonaynin intaan ku hari runtii. Soo saas ma aha? Garab haddaan haynin ani ma socon kari, waktina ma dhuminaayi. Marka waxaan isu sheegay aniga inay garab lii noqonayo. Reeabtiga, reeaabbahay markaan u tagay waan isku halaynay, si sharaf leh waa lii soo qaaday, dhexda liima dhigin. Reeabtigayna sida ayagaan ka suganay ani, maasha Allah, waanaan aadan igu mahad celinayaa saad aad ii soo dhaweyseen. Marka horta waxaad ogaatiina reeabtiga horta waxyaalo badan waan dhegaystay inaad Gaarisa aad oo gacan nila bixinay waan maqlayaa. Horta waxaad ogaatiina kursiga woman rep waa MP Gaarisa County. Lix MP baa ka soo gasha, lixdaa MP wuu u istaagan. Kursi weyn waa, kursi yar ma aha. Aadan Barrena waan arkaa meesha aadan loo ammaan reebtigay. Waxaan u malaynaya kolley qof aan la jecleen lama sheegeen. Aadan Barre waxaa nii sheegi, MP-ga koowaad hadduu nii ahaa, hadda kii labaad uu nii noqon haddaani soo galo. MP-ga koowaad hadduu nii ahaa, kii labaad uu nii noqon, kii koowaad anaa nii noqon. Aniga horta waad igu xisaabtamaysiin inigoo shaki iga qabin. Waxaana ogaatiina Ilaahay hadduu noo kaso kursiga inaad iniga iska leedihiin, inigaa iska leh, cabsi la'aan, waswaas la'aan, shaki la'aan, xishmad iyo waxaa iska dhaca. Ani xishmad horaan ba waa ii taale reebtiga, xishmad ani waa igulma lii sheegay. Taa waa tu iska natural asaan u aqaana aan u ognahay. Marka aadaad umahadsantihiin, aad iyo aadaan igu mahad celinayaa. Taan aan rabo waxaa waaye inaan nii sheego waan rabi horta sheegista maantaa dhacde. Waxaan rabaa inaad garab i qabatiin. Gabar kale meesha mana cabsoonay, si fiican oo hadle, maxaa yeelay fursaan haystaa. Horta gabar kale ha ku xisaabtamina, gabar kalaa jirtaa iyo hebelaa jirtaa, wiilkeennaa qaba, gabadheena qabtay oo ma jirto. Ani hooyaday ma joogto, iniga hooya ii ah. Runtaa idiin sheegi, gabar kaloo la sheegaayo ma jirto, tu kaloo wax nii tarina ma jirto. Runtaa idiin sheegi, horta hilibkaadna qadaa, tu ay iniga dhalin waxbana ima tarayso, tanun baa dhasheen. Saa ku xisaabtama. Marka inigoo ogtiin inaad MP wadatiin, dadka kale markay ni imaadaanna waxaad dhahdiin anaga MP baan wadanaa, MP-dana uma reeb waay. Sheeko kale dhexda la dhigaayo ma jirto. MP aan wadanaa. Haddaad noo imaato MP Gaaris maa rabtaa, annagana MP waan rabnaa uma reeb. Inigoo geesi ah, inigoo gabadhiina wadatiin. Marka Wajeer reebtigay ka soo galaa. Wajeer MP waa ku qabtiin, sooma? Waxaad ku xisaabtamaysin Gaarsna MP niga soo galaay. Wajeerna waad ku leedihiin, Gaarsna waad ku leedihiin. Marka inigoo taa caqliga niigu jirto, horta erida laga bixi oo cabsina jirin, waswaasna jirin. Marka aadaa umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Ani mar dambe niiguma soo noqonayo isku haleys. Runtaa inii sheegi, waa inii sheege, mar dambena iniguma soo noqonaye. Waxaan ku xisaabtami inaad cid kastoo iyo Corner tribe, Booranta, Gararaha, Dagoodiga inay ii dhexgelaysiin. Soomaalida kale hataa Ogaadeenka, Jariirta, cid kastoo Mukaambada inagaa liigu hadlay. Qof kasta qofka u garanaya ani haddaba garabka halii qabto, gacantiinaan ku jiraa. Marka aada umahadsantihiin, waana inii ducey, ducaday waa la aqbalay.